Kusoo dhawaada wararka Nordic. Waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gantaaladeeda nidaamyada difaaca ay u rartay jasiiradda ama maranbiyoodka Hormus. Iiraan ayaa waxa ay ku sheegtay ujeedada ay nidaamyadan u geynayso jasiiradahaasi inay tahay inay si dhaqsi leh uga jawaabto haddii weeraro ay kala kulanto Israel iyo Mareykanka, islamarkaana ay si kulul u weerari doonto hantida iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ayaa waxay sheegtay in militariga Israel ay fuliyeen in ka badan 200 oo duqeymo ah oo ka dhacay marinka Gaza iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah Daanta Galbeed. Israel warbaahinteeda ayaa waxay sheegtay in tirada gaaraysa 200 ay ka kala dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah Gaza iyo sidoo kale Lubnaan qeybo ka mid ah, waa dhinaca koonfurta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israel ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay isugu ballaarinayaan marinka Gaza. Telefishinka ama kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu ku waramaya in ciidamo dheeri ah la geyn doono qeybo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo Xamaas ay ku baaqday ummadda Carabta iyo Islaamka in ay ka jawaabaan xasuuqa ay Israel ku wado dadka reer Gaza. Dhinaca Finland haddii aynu eegno, xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee SDP ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu hogaaminayo codbixinta ka hor doorashooyinka degmooyinka iyo gobolada ee lagu wado in dhowaan ay ka qabsoomaan wadankan Finland. Sida laga soo xigtay xog ururinada cusub, SDP ayaa waxay heli doonaan 21.8% celceliska codadka doorashooyinka degmooyinka, halka xisbiga Kokoomus ee isagana uu heli doono 20%. Halkaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay farqi aada u yar, waxaana lagu waramayaa in xisbiga SDP uu heli karo codad dheeraad ah. Dhinaca Turkigana, maxkamadda la dagaalanka dambiyada ayaa waxay xukun xabsi ah ku riday duqii magaalada Istanbul. Maxkamadda la dagaalanka dambiyada ee Turkiga ayaa xukun ku riday duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, iyadoo loo cogsaday baaritaano musuq maasuq ah oo la xiriira in howlaha dowladda hoose ee magaalada Istanbul uu ka geystay. Dhinaca Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in wafdi ballaaran uu hogaaminayay komishinka ama gudoomiyaha komishinka Ururka Midowga Afrika uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxda sare ee dowladda federaalka. Waxaana laga wada hadlay arrimo la xiriira ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya dhowaan iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana wafdigaasi ay maanta Muqdisho ugu sameysay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo. Militariga Ukraine waxay shaaciyeen tirada guud ee askarta Ruushka ee looga dilay ama uga dhaawacantay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhacmaraya qeybo ka mid ah Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa bayaan ka soo baxay taliskooda guud waxa ay ku sheegeen in ciidanka Ukraine ay burburiyeen hanti badan iyo qalab badan oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin, iyadoo ay sheegeen in tirada guud ee ciidanka Ruushka ee waxyeelada la gaarsiiyey ama la dilay ay gaartay 903,480 askari, waa sida ay sheegeen ama sida ay ku sheegeen bayaanka kasoo baxay ciidamada Ukraine. Wararkii Nordigna waa naga halka.